بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab uljanaa-is baan weli ku jirnay adkaartiisii iyo dee umuuro kala duwan oo kaba badan adkaartii oo imaamku baabkan ama kitaabkan uu ku soo ururiyey raxmatullaahi caleyh oo ku tacalluqayay uun janaasada iyo axwaasheeda. Kaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa yaquuluhu man ayisa min xayaatih. Baabu bayaani maa baabkii caddayntii weeye yaquuluhu uu odhanayo oo uu ku qowlayo man ayisa min xayaati, ruuxii noloshiisa ka quustay. Waa ruux dee gaadhay xaalo sakaraad, bal waxyaalihii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Ruuxan aduu gaadhay xaalada filaya uun dee inuu dhinto oo noloshiisii ka quustay. Rawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi wa sunani bni Maajah can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Bal umu lmu'miniin Caaisha ayaa waxay tidhi xadiidkan Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, walxaal huwa bilmowti, ay fii siyaaqi almowti weeye, geeri uu ku sugan yahay oo dee markaa uu wafaadi doono, sakaraad uu yahay baan arkay. Ee gurigeedii baanu ku wafaaday, bal isagoo saa ugu tiirsan iyada ayaabay naftu ka baxday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhim. Wa cindahu, walxaal cindahu agtiisa qadaxun weel uu yahay ama koob fiihi maa-un biyo ay ku jiraan, oo markaa rasuulka Ilaahay ee uu xaaladaa kuba sugnaa, siyaaqatalmowt uu kuba sugnaa, weel baa dhinaciisa yaalay, weelkaa biyaa ku jiray. Wa huwa walxaal huwa rasuulkii Ilaahayna waa arrinkii ay aragtay yudkhilu uu gelinayo yadahu gacantiisa filqadaxi, koobka ama weelkaa biyo ay ku jiraan buu gacanta gelinayay. Suma yamsaxu uu masaxayay wejahu wejigiisa bilmaa'i, biyuusaa u marinaya, waa shiddadii sakaraadku lahaa weeye. Suma yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahumma acinnii calaa khamaraati almowti wa sakaraati almowt. Taasuu lahaa. Kollay dee intii uu lahaa maa yaquulu huna intan dambay noqon, oo ruuxu markuu xaaladaa ku jira Ilaahay inuu weydiisto inuu u fudaydiyo oo uu sahlo. Allaahuma Ilaahayow acinnii ii kaalmee calaa khamaraati almowt. Khamaraat waa jamcu khamratin, khamradna waa shiddada geeridu, shadaa'idda iyo culayska iyo dhibta ay leedahay ii sahlo oo ii fudaydi. Iyo wa sakaraati almowti, jamcu sakratin, oo iyadna waa shadaa'idda mowdka weeye. Taasuu lahaa. Kolley imaamku xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu u tiiriyey. Sunanta Ibnu Maaja iyada lafdiga hore kuma sugna, allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt baa lafdigiisahay, laakiin Tirmidi baa labada qayboodba khamaraatulmowt iyo sakaraatulmowt oo waxaan ku wada fasirayno uu kuba sugan yahay. Kolley xadiidka iyadoo Bukhaari iyo Bukhaari wariyey, khaasatan waxaan u jeedaa waa Caaisho xadiidkeeda, weliba Qaasim ibnu Moxamed uu kaba sii warinayo, isaga lafdigiisu wuxuu ahaa laa ilaaha ila allahu ina lilmowti sakaraat. Kolley sanadka qeybta dambana dee Bukhaari waa ku wariyey oo isagoo towxiidkii kuba dhawaaqaya ayuu lahaa ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti sakaraatin, geerida waxa u sugnaatay sakaraad, waa dhib iyo shido. Dee lafdiga sakaraad waaban isticmaala, waa culayska iyo shadaa'idda uu leeyahay. Kolleyna markaa taasi waxa weeye gees ambiyadu dee sida xadiis bay nooguba yimi, iyagaa dadka ugu marka la eego xagga balaayada iyo imtixaanka iyo xanuunka adeegiisa iyo iyagaa uguba badan, taas darajadooda sare daraaddeed oo mid weeyaane dee waa lirafcati darajaat, rasuulka Ilaahay dembigiisii hore iyo kii horeba haddii la dhaafay, ama innaga iyo haddii sakaraadkiiyo taasi ay adkaato, dee waa kafaaro ayay u tahay iyo dahuur bay uba tahay. Arrin kalena waxa weeye uun oo taas Inaanay taasin xanuunku hadduu ama sakaraadku ruuxa uu ku adkaado, calaamo maaha inuu ruuxani aanu hagaagsanayn, aanu toosnayn oo adigu ay tahay, taa calaamo uma aha. Rasuulka Ilaahay bay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh afdal albashar ahaa ayaa isagaba xaaladii sakaraadkiisu ay adkaydo. Saasay Caaisha u tidhi, ruuxna anigu kuma kamanayo oo dee ma jeclaysanayo, kuma tamaneeyo haddaan ku arko fudayd fudayd ay u fududaatay geeridii, oo markaa ruuxoo si dhib yar ay naftu uga baxdo, walow dee sida inoo muuqata ay tahay alamka iyo xanuunka iyo waxaasi wax inaga qarsoon uu yahay oo alamkaa mowdku leeyahay, taasna calaamo salaax ma aha. Iyadoy ku adkaatayna calaamo ma aha shaqaawo iyo calaamo aan salaax la'aan ma aha. Rasuulka Ilaahayba taas baa dee uu ahaa xaaladiisu markaa uu xanuunsanayey. Waa kaa sida ama xadiidka inoogu sugan intuu kolba biyo saa isu mariyo uu lahaa allahuma acinnii calaa khamaraati lmowt. Haddaan laftigaa Bukhaarina aan eegnana uu dee inoona caddeeyey mowtku inuu leeyahay sakaraat, shadaa'id iyo culays, oo xataa haddaan dadku Daahir ahaan dareemin dee alam iyo dhib iyo culays badan ayaa oo ruuxa ama kafaaraha u noqdo ama darajaadkiisii ha loogu kor yeelaba taase. Laakiin tan leenu waxa weeye shiddatulmowtna ma aha, ma tilmaamayso salaax la'aan, khifatulmowtna ruuxa salaaxiisii iyo wanaaggiisii taasi ma tilmaamayso. Warawaynaa fi saxiixay albukhaariyi wa Muslimi can Caaishata radia allahu canha qaalat, labada saxiixba xadiidku waa inoogu sugan yahay, waana xadiid Caaisha. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dee Caaishana cidi ugamay khibro badnaynba rasuulka Ilaahay waqtigaa uu wafaadaya xaaladiisu tay ahayd ee walxaal huwa rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaal huwa rasuulka Ilaahay mustanidun uu tiiriyey oo tiirsan yahay ilaya, saasay halkaa bayna xaaqinati wa daaqinati waa taa Caaisha lahayd ayaa rasuulka Ilaahay ku wafaadee isagoo saa ugu soo tiirsan iyadii ayaan maqlay. Waxay tidhi yaquulu xaaluu ku qowlayo allahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Taas buu ku ducaysanayey oo dee waxa weeyaan taa hore ina lilmowti la sakaraatin iyo ama allahuma acinnii haddaan ducada eegno oobata. Arrinkan kalea iyadana inoo sugan oo rasuulka Ilaahay isagoo inoo jidaynaya ayuu lahaa allahuma kfir lii warxamnii, Ilaahu ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, wa alxiqnii haleeshii birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. Kole rafiiqa sarena waxaan ku fasiraynaa waa dee ambiyadii iyo dee shuhadadii iyo sulaaxadii oo riwaayaad xadiidka ama xadiidka weliba baabkaa kuba yimi saxiixa, weliba xadiidka Caaisha ayaa waxaa kuba sugnaa inay maqashay rasuulka Ilaahay isagoo xaaladaa uu kuba jiro maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina, isagoo rasuulka Ilaahay leh. Bar alrafiiq alaclaa waa ciddaa lala rafiiqee sarraysa ee imaka halkan dee waatan in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa oo barhkood ee xadiidka laba doonteene se kol haddaan riwaayaad ka ahayno maca aladiina ancamta calayhim taas iyo rasuulka Ilaahay waqtigaa uu lahaa waa cidda iyagu mudan ee dee kaba horreysay saa Nebi Yuusuf tawafanii musliman waalxaqnii bisaalixiin, bal rafiiqaa sare iyeel oo i haleeshii, taas buu markaa rasuulka Ilaahay lahaa. Wayustaxabu, waxaa imaamku leeyahay raxmatullaahi calayhi, waxaa kaloo mustaxaba habboon oo dee ruuxiina haddii uu karayo loo dooranayaaba ama an yugsira inuu badiyo ruuxu markuu xaaladaa gaadho min alqur'aani waaladkaar. Waa xaalo adag oo dee kolkol ruuxu dee Ilaahay waafajiyo mooye aan laba xusuusan eh inuu badsado qur'aanka aqrintiisii iyo adkaartii uu laba imanaya, adkaartii guud ahaanba. Wayukrahu lahu, waxaana loo karhay ruuxa aljazacu, argagax geerida uu ka argagaxo, iyo taas ayaa iyadana karaaha ah, waxaan toosnayn ah, iyo wa suu'ul khuluqi markaa uu xaaladii sakaraadka yahay ama xanuunkiisu uu culus yahay. Hadiyo goor kolkoltaasi dabeecada ruuxa way beddeshaaye, laakiin khuluq iyo dabeeco xun iyo washatma oo dadkan dee uba adeegaya la joogo oo kale inuu ama si dee dabeeco xun adigu uu kula dhaqmo, caayo, ka cabsado, dagaalo, waxyaalahaas.
Wax karaahay noqonaysaa wa su'u lkhuluqi washatm iyo walmukhaasamatu muran iyo dood iyo walmunaasaca waa isla miduun fii gayri lumuuri, iyadii mukhaasamadii munaasacadii fii gayri lumuuri diiniya. Hadduu isagoo xaaladaa ku jira masaa'il la eegayo oo dee munaasaca halkaa ka timaado, bas ba'si ma laha ayuu leeyahay. Laakiin bal xaaladaa markuu gaadho inuu dulqaad yeesho, iska ilaaliyo su'ul khuluq iyo taas oo kale iyo dabeeca xumo iyo dadkan si aan toosayn uu kulaba dhaqmo isagoo dhibtan haysata, dee waxa weeyaan wax qaadi karila, taasna waxa weeye karahay u tahay. Wayustaxabu, waxaa kaloo mustaxab ah, an yakuuna inuu noqdo shaakiran lilaahi tacaala, mid Ilaahay ku shukriyaya, biqalbihi wa lisaanihi, qalbigiisa Ilaahay nicmooyinka uu nicmeeyo taa uguba shukriyayo, carabkana uu kaga shukriyayo dee xamdigiisa iyo umuuraha laba imanayo adkaartii kaba mid ah. Wayastaxdira inuu soo xaadirsado ayaa mustaxab ah, fii dihni maskaxdiisa iyo caqli ku soo xaadirsado, ana hada aakhiru awqaati min addunya, waqtigan uu joogaa awqaaddiisii adduunyo kii ugu dambeeyey inuu yahay, taas bal uu xusuusnaado, qalbigana ku soo xaadirsado. Markaa dee muxuu yeeli haddii ta istixdaarkaasi qalbigiisa uu soo galo? Waatanoo fayajtahidu fa huwa yajtahidu, oo walaa daahirka haddii wayastaxdiradii iyo an yakuuna dii aan ku cadafno fayajtahida wayubaadira, taas baabay ahaan lahayd. Kale waxay xarakaysan damo waa iyadoo hadalkii la soo gooyay inuu fayajtahidu fa huwa yajtahidu, wuxuu ku ijtihaadi calaa khatmi. Haddii dee nasba idiin taallana waabay fiicanta oo dee waa afcaashii baan gees isu wada marinaynaaye, oo fayajtahidu fa huwa yajtahidu, markaa wuxuu ku ijtihaadi calaa khatmiha awqaadda waqtigaas dee aakhira awqaati uu yidhi min addunya bikhayrin, inuu ku khatimo wax wanaagsan, khayr, inuu waxa weeyaan dee shatmi iyo khuluq iyo xun iyo waxyaalaha uu ku khatimo maaha, inuu shay fiican oo ay kaba mid tahay dee adkaartaas iyo qur-aanka uu yidhi haba aqriyo, hadalkii fiicnaa iyo taas iyo baryadaa Ilaahiyo taa inuu kuba khatimo. Wayubaadiru ilaa adaa'i alxuquuqi, waxaa kaloo uu u degdegi waqtigaa haddii xaaladu ay taa noqoto ilaa adaa'i alxuquuqi. Dee waa intaa kol hadduu sakaraadkii naftu socoto wuxuu la iman karaa maba jirto, bal haddii dee intaa dambe ay kaba soo baxdo kale iyana xataa albaabkii toobadda waa ka xidhmaya. Laakiin markaa uu cuslaado weeye uu isleeya waad dhimanaysaa, dee calaamaadkaasi ay muuqdaanba, walow inta ka horeysaba waxani ay wax dee la faraya ay tahay, wuxuu u degdegay ilaa adaa'i alxuquuqi, xuquuqda gurashadeedii ilaa ahliha, wixii haddii xuquuq ahayd ee isaga ku tacalluqsanayd intaanu xaaladaa gaadhin weeye ehelkii lahaa inuu u guto, oo ah min raddi lmadaalimi, hadduu jamcu madlimatin weeye, madaalim iyo cid ama wuxuu kaba hayay ama uu dulmiyey oo kale celin uu iskaba celiyo, walwadaa'ica ammaanooyin dad uu hayay dee ama uu sheegu yidhaaho ruuxaasaa le waxaas, oo iyadoo qoraala uu kaba taga ama uu ku dardaarmay ama uu celiyaba. Walcawaari jamcu caariyatin waaye, wuxuu dad ka soo ergisaystay caariye ahaan uga soo qaatay iyadana inuu celiyo. Waistixlaali ahlihi, dadkii ehelkiisa ahaayee isaga ku dhowaayo qoyskiisa ahaana inuu weydiisto cafi inay saamaxaan oo iyagii uu ka xalaal dalbadu, waa inuu cafi kaba dalbo ehelkaasoo min sawjatihi sawjadiisii ah, wa waalidayhi labadiisii waalida hadday noolyihiin, wa awlaadihi awlaadiisa, wa khilmaanihi dee waqtigaa horey addooma jireen weeye, iminkana khadama hadday jiraan u adeegayo kale daase way noqon dadkii u khaadimkaah, iyo khilmaantiisii, iyo wajiiraanihi dadkii jaarkiisa ahaa, dee kollay dadkaas wuxuunbaaba dhex mari kara, iyo wa asdiqaa'i asxaabtiisii bacna, iyo wa kullu man kaanat wa kulli man kaanat baynahu wa baynahu mucaamala, macnaa cid kastoo isaga iyo iyaga dhexdooda ay mucaamala jirtay aw dee la tacaamuli jiray, aw musaaxabatun musaaxabo wada saaxiib iyo suxba ay jirto ehelkiisii dee uu kaba mid yahay, aw tacalluqun fii shayin ama shay uun meel ay iska soo gelayaan oo tacalluq ay wax iskaga tacalluqsan yihiin uu jiray, inuu haddii dee xuquuqi ay jirtayna xuquuqdoodii u gudo, haddii kalena uu ka cafi dalbo, ka saamaxaa dalbo. Taas waqtigaa dee waana waqtigay taasi u suurtogelaysaa, maaha markuu xaalad sakaraad gaadho ee wax dee isaga u suurtogelayaaba jirana, waa inta ka horeyse, laakiin dee Dhinaciisa uu dhulka qabtee la filayo xanuunkan inaanu kaba kicin, dee waxa weeyaan waqti kastana umuurahani way jidaysan yihiin inuu taa laba yimaado. Wayanbaqii waxaa habboon an yuusiya inuu dardaarmo, oo aad buu u yar dheeriyey imaamku raxmatullaahi calayhi halkan dee fawaa'idan badan, oo waxaa kaloo mudan buu yidhi an yuusiya inuu u dardaarmo oo biumuuri awlaadihi, awlaaddiisii dee hadday yaryar yihiin weeye, axwaashoodiiyo umuurtooda cid uu dardaarmo. In lam yakun lahum jaddun yaslux lilwilaaya, in lam yakun lahum haddaanu u sugnaanin awlaadda jaddun awow yasluxu lilwilaaya, haddii waalidkii nool yahay uu dee ruux caqli lah oo in wax lagu aaminayo dee wax uu yahay markaa isagu oo uu u suubado inuu umuurtooda uu tawaliyo, dee isagaa marka horeba wilaayada ay ku wareegaysaa markuu dhinto. Marka haddaanu laakiin cid lahayn saasa oo uu leeyahay ciddaas baa dee wilaayadoodii leh, inuu u dardaarmo ama cid kulaba dardaarmo, taas baa habboon. Wayuusiya waxaa kaloo iyadana oo habboon, wayanbaqidii baa inoo taalle, an yuusiya inuu ku dardaarmo bima laa yatamakanu wixii aanu makansanahayn isagu min ficli filxaal waqtigaa inuu gudo, inuu isla yimaado wixii aan markaas aanay u suurtogelahayn inuu u dardaarmo, oo maxay ah dadee ciddii gudi lahayd weeye, oo maxay ah min qadaa'i bacdi adduyuun, deymkiisa barhkii oo dee aanu markaa gudan karahaynba ama aanu celin karahayn wadaa'icdiyo wixii, inuu dardaarmo oo uu ku dardaarmo dee ciddii bal waxaa cid ugu dardaarmo wixii fulisa iyo wanaxwi daalika. Arrin kale wuxuu uhi wa an yakuuna waa inuu noqdo oo waxaa wayanbaqii an yakuuna wayaxaf mudan inuu ahaado xasana danni billaahi subxaanahu wa tacaala, mid danniga iyo wuxuu filanayo rabbi kaba filanaya uu fiican yahay, oo maxay ah annahu yarxamu inuu u naxariisanayo. Kolley xadiid dee Muslim kuba sugan ba ahaa, laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, axad idinka idinka mid iyaanu dhimanin isagoo danniga rabbi u fiicnaynaya, wuxuu rabbi ka filanaya fiicnaynaya mooyaane. Kolley taasna tafsiirkeedu waa san uu dhigto, waa isagoo rajaynaya in waxa weeyaan Ilaahay u naxariisan, dembigiisii u dhaafi, bal umuuraha rajaynaya weeye oo uu naxariistiisa filanayo iyo rajayntiisa iyo dee cafigiisa iyo taa uu rajaynayo, taas baa maxnuu yahay. Kolley saasaanay ku dee fasireen mucdamkood. Imaamkiyabaa soo naqliya, waa sharaxa Muhadab e, inuu Khadaabi kaba soo naqliyo xusnu danni billah macnaheedu inuu yahay inuu camalkiisa fiicneeyo. Ruuxa camalkiisa fiicneeyey dee Ilaahay wax fiican buu kaba filanayaa, laakiin hadduu camalkiisu xun yahay wuxuu filanayay ma fiicnaanayaanoo in laa yu'minu axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah uu kuba fasiray xusnulcamali, laakiin taa wuxuu ka dhigaa macno aan toosnayn inuu yahay Nawowi oo uu sheegay inaan lagu kadsoomine, sida lagu fasiray waa waqtiga inuu waxa weeyaan naxariis rabbi iyo cafigii iyo uu filanayo taasi ay u badan tahay. Ama haddaanu xaaladaa gaadhin, haddaanu saa ahayn, waa intan dee aynu caafimaadka qabnayn roonnahay, dee ruuxii waa inuu rajahaasna yeesho, waayo naxariista Ilaah loo quustaa dee waa taa keenaysa dembi weyn noqonaysa. Inuu yeeshona khawf. Khawfka faa'iidadiisu waa inuu ruuxa wuxuu ka joojinayaa hadduu dee cabsi ay meesha qalbigiisa ku jirto wixii xumaantii iyo macsiyadii. Rajaana faa'iidadiisu dee kol haddaa ruuxa khayr iyo cafiyo filanaya camalkiisiibuu fiicnaynayaaba. Bal markaa taasi waa marka hore ee, laakiin waqtigaa uu xanuunsanaye uu isleeyahy waad dhimanaysaaba xanuunkaa galo, waa inuu khaalis yeelo rajaha ama rajaa uu badiyo taas iyo Ilaahay waxa weeyaan waxaa fiican ee uu kaba filanayo. Oo yastaxdira uu ku soo xaadirsado fii dihni dihnigiisa annahu xaqiirun fii makhluuqaatina, waxay Ilaahay ciqaabtiisa dee isaga iyo cadaabkiisu waxay u kordhinaysaa aanay jirin, waxa uu yahay waxaa makhluuqa dee xaqiirka fii makhluuqaat illaah, wa ana Allaha tacaala Ilaahay haniyun can cadaabih. Waa markan xaaladu maaha intuu caafimaad qabo, taas kolley waa inuu khowfkii dee haba yidhaaheen a'immadu ama intay raajax yeelaan khowfka iyo rajuhu ha sinaadeen, oo khowfna ha yeesho rajuhu midiyaanu raajax noqon intaa la caafimaadka qabo.
Markan laakiin xaaladan la gaadhay rajihii baa la qaalib yeelayaa ama la saafi yeelayaaye. Bal markaa waqtigaas waa wixii dee rajaha badinayay buu umuurahani ay tahay in Ilaahay u naxariisanayo danigiisu noqdo, in Ilaahay cadaabkiisa iyo daacadiisaba ka qani yahay, taas uu soo xaadirsado, wa annahu cabdu, addoonkiisa inuu yahay, walaa yatlubu alcafwa walixsaana walisxaafa walimtinaana ilaa minhu, oo aanu dalbahayna dhaafid, samafal iyo cafwi waa safxigune iyo walimtinaana gallad iyo dee nicmayn ilaa isaga minhu, xaggiisunbay kaba yimaadeen umuuraha qalbiga ku soo xaadirsado. Wayustaxabu, weli intanuu kuba jiraa imaamkuya, waxaa kaloo mustaxab ah an yakuuna inuu noqdo oo mutacaahida nafsahu biqiraa'ati aayaati min alqur'aani alcasiisi fi rajaa. Ruuxii dee qur'aankiina yaqaanay malaa fahmayena macnihiisiyo taasoo kale ayaa waqtigaa hadduu gaadho inuu had iyo goor naftiisa kaga warhayo, mutacaahida nafsahu biqiraa'ati aayaati min alqur'aani, aayaad qur'aanka ka mida, alcasiis fi rajaa'i, rajaha ku tacalluqsan, inuu aayaadka aqriyo si qalbigiisa rajahaasi ugu bato, waqtigiisi wafaadkiisa u yimaado isagoo danni fiican rabbigii ka filanaya. Waxa weeye dee ana cinda danni cabdii bi, taasna waa kii xadiidkii saxiixayn ahaa. Xadiidkaa kale aan sheegaynana laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba si rajahaasi weliba qalbigiisa ugu sugnaado, si fiican ugu dego, inuu aayaadka qur'aanka ee rajaha ku tacalluqsan oo aayaadkaa jannada iyo umuurahaasi ay kuba sugan yihiin iyo Ilaahay cafigiisa iyo naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa iyo taas inuu bal naftiisii baacnaa kaga warayo, had iyo goor ku noqnoqdo uu aqriyo. Wayaqra'uhaa, waxaanu ku aqriyay bisawtin raqiiqin, sow dabacsan, khushuuci ka muuqato, taxasun kaba muuqdo, taasuu kuba aqriyay oo dee qalbigii markaa taathiir ku yeelanayo. Umuurahan buu markaa ruuxii rajaynayaa markuu aayaadka iyo jannadii iyo umuurahaas aqriyo, qalbigiisiibaa waxaa gelaysa rajaha badan weeye. Bal taasi waa hadduu isagu aqriyi karayee, haddii iyada aanu garanahaynba ama aanay u suurtogelin waqtigaa inuu aqriyo, aw yaqra'uhaa lahu hayruhu, hayrkii uu aqriyo, yaqra'uhaa waa aayaadkii rajaha uu aqriyo oo lahu isaga dee isagoo maqashiinayo hayruhu, walxaal huwa yastamicu. Bal markaa adugu taas ujeeddadnu waa rajaha iyo daniga xadiidkaba inooguba yimi in dee waqtigaas uu ruuxu dani fiican rabbigii filanayo ayaa waa umuuro ku kaalmaynaya, sahlaya inuu rajahaasi qalbigiisii kuba weynaado. Aayaadka qur'aanka haddaanu aqriyi karayna bal loo aqriyo, welibana aayaadkii. Wakadalika saas oo kale yastaqri'u axaadiida rajaa. Istaqra'a kollay laba macnaa bay noqonoo haddii la noqdo istaqra'ahu macnaa wuxuu ka dalbay inuu ruux kale dee uu aqriyo, taasi way noqotaa. Istaqra'ana alistiqraa' sidaan markaa masarkeeduna iyo tatabuca wax la tatabucayo ee la dabagelayana alistiqraa' waa la yidhaah. Bal in saaxibu alfutuuxaati rabbaaniya Ibnu Callaan oo kale yastaqri'u halkan iyo tatabucuhaa buu kuba fasiray, tatabuc iyo urursigii urursanaya, laakiin waxaa laga yaabaa taasi inay kuba adkaato. Haddaanu isagu dad kale aanu aqrihi kan dad kale kaba dalbo inay axaadiidta rajaa iyo xikaayaadka dadkii saalixiinta iyo bale ay maqashiiyaan, waa umuurtaas horun bay adkaynaysaa. Wakadalika yastaqri'u axaadiida rajaa wa xikaayaati saalixiina, dadkii saalixiinta iyo aathaarahum cinda almowt, markay xaaladaas soo gaadheen dadkii saalixiinta xikaayaadkii lainooga soo naqliyey ee kutubta ama zuhdigiiyo raqaa'iqdiiyo inooguba sugan iyo taraajimta iyo aathaartoodii iyo bal in waxa weeyaan la maqashiiyo taasoo kale. Dee isagii maka yastaqri'u haddaan iskaba dhaamtii min alistiqawaat dalab alqiraa'a sintiya taa dalab aan kaba dhigno, taa baabka aan tatabucaan iskaba dayno wey. Waan yakuuna khayruhu mutasaayidan, macnaa kolley dee axaadiida rajuna maba way badan yihiin. Bal imaamku raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaaba oo dee waa majmuuca sida kuba sugan, walow halkan uu odhan doono majmuucan umuuraha ku bastiyey dee umuurahan aadba ugama dheereen ama qayb ahaan mooyaan oo yar ziyaado ahee halkanaabaad moodaa inay aada ugaba badan tahay. Wuxuu sheegaa inuu dee rajaha iyo khowfka markuu kaba hadlayay, dee markay noqoto adilada iyo axaadiida rajaa kuba yimi Inay ka badan tahay axaadiidta iyo umuurihii kuba yimi iyo aayaadkii kuba yimi khowfka iyo cabsida. Markaasuu yidhaha labadaba waan ururiyo, waan tatabucay, oo markaa taasaa u soo baxday. Halkuu ku ururiye ku tatabucay waa kitaabka Riyaadu Saalixiin oo majmuucu kuba soo qaada. Waa kan laba baab ay jiraan oo midna baabul khawf uu dhigtay, aayaad qur'aan u horreysiiya, axaadiidna waa keenaa, iyo baabkaa kaba dheeroo baaburajaa uu dhigtay oo iyadana axaadiidii marka lee aayaad qur'aan oo rajihii keenaya, wasicat raxmati kula shay, adigu bal aayaadkii naxariista iyo axaadiis badan oo iyaguna rajaa keenaya iyo taas buu labadaba ku soo arooriyaayo. Weliba isku meel bay way isdaba socdaanoo waataa walow baabna u dhigtay aljamcu bayna alrajaa waalkhawf, kuwa kaba yarna u dhigtay in la jamciyo sida axwaashan imakaan kuba jiro markuu xaalad sixa ku jiro, laakiin xaaladan maradka waa in rajuhu bato, taasunbaa macnuuya. Welibana arrinta kaleu imaamku sheegay oo koley waa an yakuuna inuu noqdo khayruhu mutasaayidan, dee ruux saalixa caabid ahaa daacaadkii rabbi u dhib yareeyin bay mala umuurahani kaba dhacaya marka xaaladaa la gaadhee, khayrkiisu had iyo goor yacni ka wahsan khayrkii mid biiraya waa inuu noqdo, oo yuxaafida uu ilaaliyo calaa salawaati salaadihi, haddaanu dee jamc xaadiri karahaynba laakiin salaadii uu ilaaliyo, iyo waijtinaabi najaasaati najaasaadku iskaba dhowro uu ilaaliyo, iyo wagayri dalika min wadaa'if iddiin. Waa xaaladii iyo waqtigii ugu dambeeyey adduunyo kaba tegayay, siduu xaalo fiican adduunyo ugagaba tago, wixii aan ahayn salaadahaas iyo dee ijtinaaba najaasaadee wadaa'ifta diinta inuu ilaaliyo, xataa mashaqo iyo culaysbaha ku isaga ha ugaba yimaado, oo wayasbira uu adkaysto calaa mashaqati dalika, muxaafadada iyo ilaalinta waqtigaa uu xanuunsanaye kicdu ku adag tahaye wax dhaqdhaqaaquu kuba adagaya, haddana mashaqo ziyaaday ku noqone mashaqadaa uu adkaysto. Waliyaxdar ha ka digtoonaada ayuu leeyahay imaamku min atasaahuli fii dalik, fudaydsi umuuraha fudaydsado, salaadii uu fudaydsado, in ijtinaaba najaasaat iyo waxyaalaha kale khayrkaa inuu fudaydsado waa waqti adduunyo kaba tegayo, waa khayrkii ugu fiicnaa isagoo ku sugan si uu noloshiisa ay u dhammaato inuu umuuraha tasaahul xaggiisa ka dhaco, baltaa ha ka digtoonaado. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: fa ina min aqbaxi alqabaa'ixi, waxyaalaha xunxun waxa ugu xun waxa kaba mida, aqbax buu kaba cabiray, an yakuuna inuu noqdo oo aakhira cahdihi min addunya, waqtigiisa wixii ugu dambeeyey adduunyo, allatii hiya masracatu alaakhira, adduunyadii ahaydba aakhira beerteeda ahayd, inuu noqdo atafriidu, ismigii kaana ayaa sida iya xarakaysan uu yahay, an yakuuna inuu noqdo aakhira cahdihi min addunya altafriidu gaboodfal fii maa wajaba calayhi, wixii ku waajibay, aw nudiba caleyhi, inuu waqtigaa isagoo ku gaboodfalay oo sahashaday oo waxyaalahaasi dee fudaydsaday inuu haddana naftu ay kaba baxdo waqtigiisii adduunya taasi ay ugu dambayso. Wuxuu leeyahay waa shay aada u fool xun oo dee yubcathu kullu cabdin calaa maa maata caleyh, waa kii xadiidku ah, addoon kasta waxa lagu soo saaraa wixii uu kuba dhintay, wixii uu ku dhintaa lagu soo saaraa. Marka wuxuu leeyahay arrintaas yaan la fudaydsan oonu ruuxu fudaydsan, ha ka digtoonaado, shay xunuun maahay, waa waxyaalaha xun kuwa ugu xun buu leeyahay inuu ruuxu aakhiru cahdihi min addunya noqdo tafriid iyo gaboodfal uu ku gaboodfalay fii ma wajaba caleyhi nudiba ilayh, iyadoo hadda dee laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, wixii uu kari waayey uu kaba dhacayo. Wayanbagii lahu waxa u habboon buu leeyahay ruuxii allaa yaqbala inaanu aqbalin qowla man yukhadiluhu can shayin mima dakarnaah, qowla man shaksi qowlkii yukhadiluhu, takhdiilka asalka hore waa ruuxoo hiilintiisa lagaba tago, iminka halkan waa ruuxa dee u sahlaya u fudaydinaya can shayin dee inuu iskaga tago faraha ka qaado can shayin mima dakarnaa waxaan soo sheegno. Ujeeddadu dadka ehelkiisa, dadkaa laba jooga, haddii isagoo dee salaadii iyo waxyaalahaas iyo muxaafadadii ay iyagoo ama isagii uba naxaya waqti kale aad tukan in badan baa tukatay hadalla ay yidhaahaan keenaya inuu wixii bal ku gaboodfalo, taas keenaya dadkaa inaanu qowlkiisa qowlkooda aqbalin. Fa ina haada kaasi mima yubtalaa bi, waa waxyaalaha la yskuba imtixaano. Dadkii uu imanayay cuwaada ahaa ama laba joogay gacanta kuba hayay ayaa barhkood dhici karta isagoo khayrkii doonaya inuu sameeyo Ayaa laga yaabaa inay xaggoodii tahbiit kaba yimaado iyo halkay ugu kaalmayn lahaayeen inaanay ugu kaalmaynay, isagii ay dee keenaanba inay dee bal waxa weeyaan ku xambaaraan inuu wixii iska daayo ama fudaydsado. Marka waa waxyaalo laysku imtixaano buu yidhi. Wa faacilu dalika, ruuxa xaalada ku sugan, shaygii khayrka ahaa ruuxa tahbiit iyo wahsi uu ka wahsado ku ridayaa, ninka saa samaynaya waa sadiiq, waa saaxiib kii ugu dhowaayay dad isku jeclaan haba noqday. Aljaahilu waa saaxib jaahila, alcaduwu alkhafiy waa cadow, isaguu cadow u yahay buu leeyahay ruuxa caynkaas. Ruuxa khayrkii halkuu kaga dhiirin lahaa, markaas wixii ugu fudaydin karayana ugu fudaydin lahaa, tahbiit ku riday iyo tafriidka ayaynu kaba wahsadayo isagii waxa weeyaan takhdiilkaasi waa cadow jaahil, cadow khafiya buu kaasi waa cadowgiisii, maha saaxibkii, waa sadiiq jaahilan. Falaa yaqbalu, ma aqbalayo takhdiilahu. Mala haddii la jasmiyana dhimay lahaateen saas ay xaragseen. Falaa yaqbal takhdiilahu, marka ayaanu ruuxaas aqbalin takhdiilkiisa. Waliyajtahid, ha ku dadaalo fii khatmi cumri, cumrigiisa inuu ku dhammeeyo biakmali axwaal, axwaalta ugu sarraysa ee ugu kaamilsan. Wayustaxabu, waxaa kaloo mustaxaba, waa intaanu xaaladaa sakaraadkiiyo nafta ka gurankeeda ay ka gurmaysa gaadhin, waa intaa ka horraysa uu culus yahay, hadli karayo, uu dardaarmi karayo. Waxaa mustaxaba dee inta ka horeysana inuu saasiba yidhaaho, waabay taa waata laynoo jideeyeyba. Ruuxuu isagoo iska caafimaad qaba waqti geeri ku iman doonta war umaayo, had iyo goor dardaarankiisu inuu u diyaar noqdo iyo wuxuu ku dardaarmayaaye ama wasiyadiisu. Wayustaxabu an yuusiya ahlahu, ehelkiisa inuu u dardaarmo, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, bisabri calayhi, inay u adkaysaan, u dulqaataan, ay ku sabraan fii maradi. Waayo ruuxaas xanuunsanaya waxaa laga yaabaa dee lafdiiba de waa ma aha xadiidna ma aha, waa hadalun halaatatun laa yulaamu calaa suui khuluqo, saddex laguma canaanto dabeeca xumo ay kaba mid ahayd almariido. Waay ruuxa xanuunsanaya haddii khuluqiisa isbedelo xaaladan iyo wax lagu canaanay maaha, kolkoluu isbedeli karaa xaalkiisna, dee markuu xanuunku kuba raago dadku way cuslaysan karaan. Bal haddaba waxaa mudan inuu ehelkiisii asxaabtiisii u dardaarmo inay ku sabraan oo ay u adkaystaanba waxaa iyaga xaggiisa kaba dhacaya xaaladiisan iyo fii maradi, xanuunkiisa, iyo waxtimaali maa kii uu dulqaadkii yabduru minhu, xaggiisa ka dhacaya, macnaa yasbiqu minhu wey. Wayuusiyahum, iyo weliba inuu u dardaarmo aydane bisabri calaa musiibatin bi, hadday tiisa noqoto oo uu dhinto musiibada inay ku sabraan. Ehelkiisu waa shay muhima inuu u dardaarmo inay sabraan. Wayajtahida, uu ku xeel dheeraado fii wasiyatihim, dardaaranka uu dardaarmayo, bitarki lbukaa'i caleyhi, oohin iyo baroor loo baroorto. Kolley maaha ilmo la ilmeeyo maaha, waa tii qaylada iyo dhawaaqa lahayd, taa ka tag ay ka tagaanoo iskaba ilaaliyaanoo. Wayaquulu lahum, uu ku yidhaaho saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala. Dee umuurahan ruuxa waa ruux aqoon loo, umuurahan og baa waxyaalahan saa u wada fulin karaye. Rasuulka ilaahay waxaa ka sugan, tani ma aha kuma qeydna un xaaladaas sakaraadka ee waa inta ka horeysaba. Rasuulka ilaahay waxaa ka sugan almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi caleyh. Waa xadiid noo saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Meydka waa lagu cadaabaa bibukaa'i ahlihi calayhi, bisababi bukaa'i ahlihi, oohinta ay ehelkiisa u ooyaan baa lagu cadaaba. Xadiidka u yidhaha kolle xadiidku dee macnihiisii waxa weeyaan ruuxu haddaa u dardaarmo ilaahay ooyin oo isaga da'bigiisana aanay ahayn oo iyagu ay wax xaggoodii kalaba yimaadaan, markaa taas isagii laguma cadaabaye. Hadduu taqsiir iyo gaboodfal la yimaado isagoo garanaya in loo barooran doono taqsiirka ama umuurahaas, waxa weeye ayay dee cadaabkani imanayaaye. Bal dee arrinkaasaa jirto oo ruuxa baroorta loo barooranayo, loo ooyay iyadoo la dhawaaqayo ama damcul cayn iyo xusnulqalbi, iyada taas ruuxa laguma cadaabaye e waa qayladii iyo dhawaaqii in lagu cadaabayo. Xadiidka rasuulka ilaah inuu ka sugnaaday inuu u sheego marka uu leeyahay barooranina. Fa iyaakum, waa hadalkiisii, waa dardaarankunbay tani ka mid noqone. Bal waxaa iska jirtaan ya axbaabii, axbaabteedu waa qoyskiisii, wasacyi fi, bal iska dheeraadoo naftiina ka dheereeya, iyo wasacya, waa taxdiirkii bay inoogu nasibsan iyaakamte, wasacya ina.
U camal fashaan ama u saciidaan fii asbaabi cadaab, waxaanigii laygu cadaabayana sabab iigu noqotaan, iska ilaaliya, iska jira, taa inuu ku yidhaaho. Wayusiihim weliba wayuusiyahum uu u dardaarmo birifqi biman yakhlufu, cidda uu ka tegayo ee isaga ka hadhaysa in loo naxariisto, loo naxo, loo dhimriyo, min tiflin ilmo yar ah, wa ghulaamin wa jaariyatin, waa dadkii addoommo ahaa rag iyo dumarba. Ghulaamku dee tifli kol hadduu yahay ghulaamka kii addoonkii baan ku xambaaraynaa xagga luqada marka la eego. Markay dee carruurtu ilaartii ilaa ay ka qaangaadhayaan ama dhalinyaro ay ka gaadhayaan ghulaam waa la yidhaahaa, taas weeye. Kol hadduu dee weynaaduu koro ghulaam lama odhanayo, in looga jeedo uun mooyaane ruuxani waa ghulaam, waa ruux weli is haysta oo jidhkiisu xoog leeyahayoo. Cali bnu Abi Daalib baa radia allahu canhu laga soo naqliyaa maalintii Sifiin ayuu lahaa: ana alghulaamu alqurashiyu almu'taman Abuu Xuseynin aydan walxasan, oo ghulaam buu iskuba magacaabay. Dee waqtigaasna haddaan idhaahdo 37-kii hijrada waxa weeye waaba lixdankiisii baabay ay noqonaysay. Oo markaa ghulaam waa ruuxa mutamasika, laakiin asalku waa ruuxaas dee intaa uu yarya ilaa qaangaadhkiibaa ghulaam la odhanaya. Taasi waa dadka axraarta, ama dadka addoomaha mid yar iyo mid weynba ghulaam waa la yidhaha. Sida jaariyadoo kale, dadka dumarka xaraa'irta inantu intaa ay yar tahay ee ay soco la dirdiranaya jaariye lagu magacaabaane shaabo weli noqon, laakiin oo markaa kale jaariye lama odhanayo. Ama iyada addoomihii dee mid weyn iyo mid yarba jaariye waa la odhanayay. Haddaba imika dafligii waa kii isagoo xorta ah, waa dafligii iyo dadka isaguna dee addoomihiisa ahaa iyo waxaas in loo dhimriyo iyo wanaxwihim. Wayuusiyahum waxaa kaloo iyadana mudan oo u mudan in shaksigii inuu u dardaarmo ehelkiisii bilixsaani ilaa asdiqaa'ihi. Dee waa ruux kolley aqoon lahun oo waxyaalahan garanaya ayaa taasi ay ka dhacaysaa. Dadkay asxaabta ahaayeen ee ay isjeclaayeen inay xidhiidhiyaan oy u samafalaan, oo wayucallimahum uu baro, iyagii uu baro, waa sida iyo xarakaysana malaa wayuclimahum baaba malaa mudnaan lahaydbe, uu ogeysiiyo. Dee imaka tacliim kale maahay, waa ogeysiin. Annahu saxa inuu ka sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: ina min abari albiri, wanaagga iyo ixsaanka ka ugu sii fiican ugu taamsan waxaa kaba mid ah an yasila inuu xidhiidhiyo alrajulu ninku ahla wuddi abihi, dadkii ay aabihii isjeclaayeen. Waa xadiid Muslim wariye aymo kale oo rasuulkii birigii waalidka iyo ixsaankii loo samafalayay waalidka intuu dhintay dabadeed waxaa kaba mid noqonaya dadkay asxaabta ahaayeen ay isjeclaayeen taas in la xidhiidhiyo, la maamuuso, la karaameeyo. Bal biriga ka ugu saamsan ayuu rasuulka Ilaahay kaba cabiray. Haddaba inuu iyagii ogeysiiyo iyagay maslaxadooda tahay oo birigii waalidkoodoo socduu noqonayaaye dadkii ay asxaabta ahaayeenna inay ka warhayaan oo xidhiidhiyaan. Wasaxa waxaana sugnaaday oo iyadna ansaxay, kaasi waa xadiidkaa hore, waa qowl. Waxaa kaloo inoo sugan oo ansaxay ana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, kaana inuu ahaa yukrimu mid maamuusa sawaaxibaati Khadiijata radia allahu canha, dumarkii ay asxaabta ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid bacda wafaatiha, intay dhimatay dabadeed. Oo dee markaa waalidkii ciddii bal waxa weeye ay asxaabta ahaayeen oo la karaameeyaa berigiisii berigiibuu kaga mid yahay ama waxyaalaha beriga ka baaqiga noqonaya isagoo waalidku dhintay dabadeed oo ay kaga mid tahay dadka asxaabta ah. Dee gees kalena rasuulkii Ilaahay Khadiija uma almu'miniin waa isagoo xurmadeedii iyo dee arrinkeedii xaqeedii ilaalinaya ayuu dumarkii waqtigaa u iman jiray asxaabta ahaayeen buu xidhiidhin jiray. Bal waxaa dhacaysay iyadoo neef gurigii laguba qalo uu odhan jiray heblo u dira, heblo u dira, waa dumarkii sawaaxibaadkeeda ahaa. Mar iyada waxa weeyaan haweeney u timi da ahaydoo rasuulka Ilaahay soo dhoweeyo, hadallo fiican uu ku hadloo layidhi ma islaantan maxaa dee sad u qaabishay iyo umuurihii lala soo qaaday. Khadiija xadiidka sidaa ku soo aroortay ayaa Khadiijo ayay waqtigeedii noo iman jirtay, noo soo siyaaran jirtay. Waxa weeyaan arrinkaasna dee waxa weeyaan ilaalintiisna xusnulcahd ama dee me wa ina xusna alcahdi min aliimaan weeye. Iimaankii waxaa kaga midaba Cahdigaas iyo adigu ricaayada baabkaas iyo umuuraha ilaalinteed, bal inuu markaa kusii baraarujiyo ehelkiisii intaanu kaba tegin, iyagay markaa maslaxa ugu sugantao birigii waalidkii weeye, xidhiidhin waalidkood ay xidhiidhiyeen ajriba uguba sugane, inay umuuraha ilaaliyaan. Wayastaxabu lahu, waxaa kaloo loo suneeyey istixbaaban muta'akidan, istixbaab adag weeye, waa an yuusiyahum inuu u dardaarmo biijtinaabi maa kii dheeraantii jarat ilcaadatu bihi, caadadu ay ku dareertay, oo min albidaci fi ljanaa'isi, waxyaalaha janaa'ista bidcooyinka lalaba yimaada, bidcooyinka janaa'ista lalaba yimaado, taas inay waxa weeye ay kollay dee tacsiya iyo umuuraya waxay noo dambeeyaanoo bal markaasa iman fadhigan loo fadhiista tacsiye iyo shiraaq la xidhaya, bal maxaa arrintiisu ay noqon adigu waxyaalaha bidaca aljanaa'is inay iska ilaaliyaan, oo wayu'akida calayhim uu ku adkeeyo weliba alcahda bidaalika, dardaaranka taa u dardaarmayo inay iskaba ilaaliyaan. Wayuusiyahum uu u dardaarmo bitacaahudi inay ka warhayaan isaga, ay had iyo goor xaaladiisa ay kulaba socaan, biducaai ducay usoo duceeyaanoo walaa yansahu inaanay iloobin ducadii, aanay ka iloobin ducadii way gaadhaysaa, sadaqadii waa gaadhaysaa. Bal markaa waxa weeye tuuli lamad, waqtigoo dheeraado, dee mar hore uu dhinto, zamankii uu dheeraaday geeridiisa ka dambaysay, taas sababta inaanay la iloobin had iyo goor xusuusnaadaan ay u duceeyaan. Bal taas bal waxa weeye ayaa taasna u dardaarmo. Wayastaxabu lahu, waxaa kaloo ruuxaa dee xanuunsanaya weeyo kii mariidka ahaa, xaalad sakaraad bayaanu kuba sugnaanin, waana xaalada dardaaranadiiyo umuurahan ay u suurtogelayaan, an yaquula lahum inuu ku yidhaha fii waqtin bacda waqtin, maaha mar keliya uun, waa fii waqtin uu ku yidhaha bacda waqtin, haddana waa dee bayna xiinin wa aakhar unbaa macnuu noqonaya. Had iyo goor uu ku celceliyo, xusuusnaado markuu islaa malaa waa la iloobayba hadalkii uu yidhaaho, oo waqtin bacda waqtin uu kolley mar keliya aanu noqon arrinkan uu u sheegayaa, inay noqoto had iyo goor ku dee uu kolba xusuusinayo, uu ku yidhaaho: mataa ra'aytum, markay iga aragtaan, mina xaggayga taqsiiran fi shay, anoo ku gaboodfalaya shay, bal dee cibaadaadka iyo daacaadkaas yaaba kaba midaya waxyaalo a waxay ga dareentaan, nabihuunii calayhi birifqin, si dabacsan igu sheego, igu baraarujiya. Waayo cunfi iyo shido oo logisho waxaa laga yaabaa ruuxii inay taasi infiraar kuba keento iyo wixii inuu diidee, si dabacsan igu baraarujiya. Wa adduu ilaya nasiixata fi guta, xaggayga waxaa u gudataan annasiixata fi dalika, nasiixa taa igu naseexaynaysaan taasba wey. Fa innii anigu mucaradun lilghaflati, waxaan ahay mid dee u banbaxay ama hadiyo goor ay kuba imanayso khaflo aan waxyaale ka qafloomo, iyo walkasali wahsi, iyo walihmaali ka tag aan wax ka taga, taasaan mucarad u ahay hadiyo goor, taasaaba dee aan mucarad u ahay oo igu imanaysa iguba badan. Bal waxa weeye fa idaa qasartu, haddaan wax ku gabood falo, fa nashiduunii, iyagii aniga idhiiri geliya, inashaad geliya, igu baraarujiya, waa taa ay wacaawinuunii, igu kaalmeeya calaa uhbati safari haadaa, safarkaygana albaciidi fog, waa safarkaa daarta aakhire loo safrayo uhbadiisii. Uhbadu waa waxaa dee uhbadii safarka, zaadki iyo wixii kuba tacalluqayay, waa wixii aan ku meel marayay zaad ii noqoniyo, taasoo kale igu caawiya. Oo halkii dee uuna yidhi waa min aqbax alqabaa'ix, dadka caynkaasee ruuxu markuu xaaladaa yahay dee adduunyaba uu kaba sii socdo, isagii wahsi gelinaya, waxa weeyaan xataa khayr uu samayn lahaa laga yaaba inay sabab ugu noqdaan inuu kaba tago, waa kaa cadow jaahila ama cadowgaas khafigaa kuba magacaabay. Waa taas cagsigeed inay iyagii ku baraarujiyaan iyo nashaad geliyaan waxyaalaha u dardaarmo. Wuxuu uhi wadalaa'ilu maa dakartu, waxa aan soo sheegnay, hadal dheer baynu soo maray, waxa aan soo sheegay waxa u daliila fii hada albaabi macruufatun mashhuura, waa wax la garanayo oo shuhroobay. Xadafta ikhtisaaran, dee adiladii dalaa-ishii waayo, haddii kale uu dheeraan lahaaye ikhtisaar ahaan baan u gooyey. Fa innahaa taxtamilu karaariisa, waxay qaadi kartaaba haddii la yidhaha qora waxaa tatabuca adiladiisii aqwaashii culimmadiiyo wixii soo naqliya karaaris. Karaaris waa jamcu kuraasatin, kuraasana waxa weeyaan waxaan imika waqtiyan dambena malsamo lagu magacaabo, waa waxoogaa waraaqa ah oo dee markaas ama jus kitaab ka mid oo dee waraaqo tirsano. Inta badan karaaris kuraasada ilaa 8 waraaqood, waa 16 safxa iyo meelahaas ayay kuraaso odhan jireen.
Bal dee waa la wada yaryaan filayaa kutubta hore, dee imanka cidna wax kama hayso. Inta badanna waxaa laga dadku may aragbo dee kutubtan si fiican loo madbacay artee kutubtii hore, dabacaadkii hore ee waraaqa waraaq loo saari jiray, waraaqa waraaq loo saari jiray. Inta badan sideedii waraaqood waa 16kii safxaba way gees bay isugu xidhnaan jireen, sidooda iskuma xidhnaan, way isku jireenoo walow mid kasta gaar aad u saari jirtay, laakiin waraaqaha sideedda ama 16 safxaba kuraasay ku magacaabayeen, waana malsamo waxaa laba yidhaaho taasba weeye oo laga yaaba kutubtaas ama maktabadeeda waxaa kaga hadhay kutubtaas. Weliba waa kuwii aan ka aqrisanayo Mawaahib Samad, waa sharaxa Zubad, kitaabkan Zubadka iyo xaashiyadii Baajuure Ibnu Qaasimka oo kale oo dee kuwa waraaq waraaqda oo kuwa imika ku ogahayn waxaa weli yaarsan midna waa laga yaaba labadooda waa 72, 73kii baan kala aqrisanayay ama 92kii jirada iyo 93kii jirada, 1392, 93 ayay ahayd, waa kuwii aan ka aqristayba. Marka waa waraaqihii hoose ay isugu jiro. Dee marka culimadna mid bay samayn jireenoo markaa xilligii loo duldhigo kitaabka markaas waraaq buu la bixi jiray, waraaqduu gacanta ku haysan jiray, waraaq waraaq baad ula baxayso, sidaasaa lagu aqriyi jiray. Waana kutubtaa hore si ay u madbacaysnayd. Haddaba in taas baa kuraasadu waa ilaa sideed waraaqood baa u badnaa baan leeyahay, sideed waraaqood baa u badnaa ama 16. Kuraasna karaaris jamcii kuraasa weeye, waa juzun min kitaab weeye oo inta badan intaa noqda. Wuxuu leeyahay intaa ayaabay noqon lahayd, mid keliya may noqoteen, waa safaxaad badan bay noqon lahayd haddaan islaa umuurahan tatabuc. Faidaa xadarahu nascu, marka sakaraadku yimaado, naftii ay gurmayso, falyugthir ha badiyo min qowli laa ilaaha ila allahu, kaa ha badsado, liyakuuna aakhira kalaami, hadalkiisa ka ugu dambeeya si ay laa ilaaha ila allahu noqoto. Faqad rawaynaa fi lxadiidi almashhuuri fi sunani Abi Daauuda wagayrih, wuxuu yihi xadiidkii mashhuurkaa baan kuba warinay sunanta Abu Daawuud iyo kuwo kalaa kuba sugnaa, can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhira kalaamihi ama aakhiru kalaamihi, sida labadu waa hadday idiin xarakaysayn waa sax, oo ama inaan ismigii kaana ka dhigno iyo inaan khabarkii ka dhigno, markaa laa ilaaha illahuna labadaasunbay kala noqon. Man kaana ruuxii uu ahaaday aakhiru kalaamihi, bal haddaan ismigii kaba dhigo, hadalkiisa waxaa ugu dambeeya laa ilaaha ila allah, macnaa hadal intaasuu yidhi, hadal ka dambeeyana kumuu hadlinoo siibuu ku dhintay, dakhala aljannata, ruuxaasi jannaduu gelayaa. Qaala alxaakim Abu Cabdillaahi fii kitaabihi almustadraki cala asaxiixayn: hada xadiidun saxiixu lisnaadi, bal waa xadiid isnaadkiisu saxiix yahay, saasuu xaakim yidhi. Kolley de waa arrin weyn oo ah ruuxu markaa ugu dambeeya kalaamkiisii ugu dambeeyey hadduu noqdo laa ilaaha ila allahu jannada ayuu gelayaa. Bal ruuxu markaa ha badsado, haddaanu isagu odhanna dee talqiintiibaa inoo soo socoto, kolley waxoogaa buu inoo wadi doonaa. Arrin latiifo yaroo ku soo aroortay xadiidkan iyo wax ku tacalluqsan. Abu Zurcat Araazi, imaamkaas Cubaydullaahi bnu Cabdilkariim oo xufaadii waqtigiisii ahaa, bal iyo dee waxaa magaalada Rayi laydhaah ka wadayma waqtigaa u wada kacay saddex imaam oo waa isaga iyo Abu Xaatim Araazi, Maxamed ibnu Idriis iyo nin kaloo Ibnu Waara la odhanayay, Maxamed ibnu Muslim ibnu Waara. Waa xufaad bayn Rayina magaaladan qolooyinka xaggaa ka yimi ama Rayi ka yimi, nisbadu waxay noqotay Arraasiyi, za-du kuma jirto ismigii markaas loo nisbaynayey ee nisbadan baa taqyiir ku yimi ay la timi, sida Marwo oo kale dadka loo nisbeeyo Almarwasiyi, waa tan la yidhaaho Almarwasiyi, maraawisada waa ziyaada lafdi za oo ziyaadaha labadaba. Rayina waxay ahayd magaaladan caasimadan Dahraan ee Eeraan ayay kolley ayaa iyadaaba roonayd markaa hore, dee adigu iyaday ku dhex jirtaa uun halkay ahayd ba Rayi culimo waaweyn oo salam kaga yimaadeen. Bal waxaan uga jeedaa imaamkaas Abu Zurcat Araazi, Cubaydullaahi bnu Cabdilkariim, ayaa markii geeridu ku timi waxaa dul joogay oo dee Ibnu Waaro iyo Abu Xaatim Araazi ayaa dul joogay. Markaa isagiina waa cuslaa, waxay isla soo qaadeen bal see loogu laqinaa, ay ugu laqinaan Sayid Abu Zurc oo kale oo dee weligiiba isagu taas bari jiray dadka, seebaan ugu laqinaayo.
Marka mid baa bilaabay, Ibnu Waaro habaan filaya inuu xadiidkan buu bilaabay sanad ahaan, oo yihi xadathana Abu Caasim, oo sanadkii buu kaxeeyey qeyb, waa joogsaday, muu gaadhin xadiidka iyo Mucaadiye lama soo gaadhin. Haddana kii labaad waa Abu Xaatime ayaa isaguna sanadka xadiidka sanadkii uu kuba wariyey, oo marka dambe waxa weeyaan ay dhexda iskaga imanayaan ayuu sheegay. Isna waa aamusay oo intuu indhihii kala qaaday Abu Zurca, waana xaaladaas nafti way ka gurmaysaa, indhaha uu kala qaaday ayuu isagu sanadkii kaxeeyey, xadahanaa fulaan can fulaan, ilaa uu soo gaadhay dee Mucaad ibnu Jabal oo uu yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa hu dakhala aljanna. Markuu intaa yidhi bay naftu ka dhacday. Abu Zurca naftii ayaa ka baxay markuu intaa yidhi. In waxa weeye Abu Zurca sanadkiina isagu uu taam yeelay, xadiidkiina uu dhameeyey. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi wasanani Abi Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iyi wagayriha, waa kutub kala duwan oo dee intaasi 40 kitaab ay kaba mid yihiin, ayaa waxaan warinay can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, aabihina saxaabi weeye, bal dagaalkii lagu dilay Uxud. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi laqinuu u laqima mowtaakum, waa dadkiina dhintay. Ee ruux hadduu dhintay looma laqinayo. Bal wax talqiin la yidhaayo oo ka jiri jiray bilaadda islaamka barhkood, kole Shaam iyo kaba bilaabmay, oo dee inagaba halkan waxaa laga yaabaa dee wadaadadii hore dee kutubta yaryar ee kolkol ama wax laga aqriyi jiray bay uguma sugnayd, oo in wax talqiin la yidhaayo markaa ciidda lagu rogo la odhanayo waa loo laqimayaayo waxyaalaha la odhanayo. Dee kutubta yar ee kolkol wadaadada hore ay haysan jireenna wax kuwa qornaa, Shaam iyo wax ka bilaabmay. Kolle waxaa laga yaabaa inuu wax inoo keeno, bal taas iyada waxa weya intii loo jeeday maaha. Marka almowta waxaa cidda loo jeedaa man xadarahu lmowtu, maaha ruux dhintay in loo laqimayo oo la leeyahy laa ilaaha illahu dhasaa. Dee waxyaale jirtay kolley waxna ay noogaba iman doonaan Shaam iyo kolle ayay ka bilaabantay. Ee waxa weeye waa ciddii geeridu kusoo xaadirtay weeye. Halkani mowtaakum waa man xadarahu lmowt weeye. Waxaa u laqintaan laa ilaaha illa allahu. Dee kaas baa ah xadiidkii man kaana aakhiru kalaamih, waa si ay u maqashiisaan isagu taay u yidhaaho hadalkiisa ay ugu dambayso kelimada towxiidku. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Waraweyna fi saxiixi Muslimi ayضa min riwaayati Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam isna laqinuu mowtaakum laa ilaha illa hu. Kaa hore Abu Saciid hadduu ahaa, Abu Huriirena xadiidkii Muslim baaba kuba wariyey. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhahaan fain lam yaqul huwa, haddaanu odhan isagu marka hore, ne waa kaa yidhi ha badsade ee haddaanu isagu marka horeba odhan laa ilaaha ila allahu odhan, laqanahu waxa u laqinaya man xadarahu, ciddii kolba geeridiisaa joogtay. Wayulaqinu weliba ruuxa kelimadan towxiidka u laqimaya, wuxuu u laqimayaa birifqin, si debacsan. Ma odhanayo qul dheh iyo hadal adag iyo waxaas, waxaaba dhici karta inuu aqbaliba waayo, ee uu maqashiinaya uun si debacsan oo sahlan ayuu agtiisa ugaba odhan. Muxuu taa loo leeyahay? Waa makhaafatan, cabsi laga cabsanayo min an yadjara, inuu dee habkan loola hadlay ama habkan wax loogu sheegayo intuu ka xanaaqo qaadiba waayo, fayaruddaha uu celiyo, hadal kaleba uu ka soo baxo. Taasi iyadu waa mid horta. Waidaa qaala, haddii marka laa ilaaha illahu agtiisa laga yidhaa uu yidhaaho maratan mar keliya, laa yuciiduha caleyhi, kuma celcelinayo, khalaas taasuu ku kaaftoomi, ilaa an yatakalama bikalaamin aakhara, inuu ruuxu hadal kale ku hadlo. Haddii intuu laa ilaaha illaahu loo yidhi waxaan hadal kale uu ku hadlo, markaa waa lagu celin, laakiin kol hadduu mar saa yidhi waa laga aamusi, sidaasaa lagu dayn. Tirmidi baa raximah llahu tacaala xadiidkan kolley xadiid ka dambeeyeyna waa jiraayo, xadiid Umu Salama ahaa, walow dee xadiidkan malaa ay hadalka uu ku munaasib ah inuu raaco, laakiin xadiidka dambe ku xigay unbuu hadalka raaciye. Ayaa wuxuu yidhi, waa hadalkan Imaam Nawawi male, waqad kaana yustaxabu an yulaqana almariidu cinda almowti qowla laa ilaaha ila allah. Macnaa wuxuu yihi taas baa ahlucilmigu way dooranayeen ruux xanuunsanaya in loo laqimo cinda almowt laa ilaaha ila allah. Markaasaa wuxuu soo naqliyaa waa hadalkan, waqaala bacdu ahlicilm ida qaala dalika maratan Famaa lam yatakalam bacda dalika falaa yanbagii an yulaqana walaa yuktara caleyhi fi hada. Kol hadduu dee marun yidhaaho, haddaanu hadal dambe kuba hadlin, ma habboona in loo laqinoo lagu badiyo, waayo waxabaa ruuxa xanuunsanaya xaaladiisu adagto mooye wax ka soo fuli. Markaasaa wuxuu soo naqliyay imaamkii Ibnulmubaarak ayuu soo naqliyay, iyadna waa ladiifataa hore inooguma beerayse, in markii sakaraadku kuba yimi ayaa nin ag fadhiyey ayaa u laqinaya laa ilaaha ila allah, uu ku celcelinayo, uu ku badiyey ku badiyey. Markaasuu imaamkii yidhi, waana hadda waqtigaas maratulmowtkiisii, ayaa wuxuu yidhi: idaa qultu maratan fa ana calaa dalika maa lam atakalam bikalaamin. Isagiibuu ku badiyey ayuusan ku lahaa, haddaan kol mar idhaaho dee arrinkaasaa ii xidhan, laa ilaaha illa allahu inaan idhi, kol haddaanan kalaam kale kuba hadlin. Waana tan imaamku yihi raximah llahu tacaala yidhi markaasunbaa lagu dayn, haddii uu laakiin hadal kale ku hadlo waa lagu celin. Qaala asxaabuna, asxaabteenna waxay yidhahan, waa shaaficiye, wayustaxabu waxa mustaxaba an yakuuna inuu noqdo almulaqinu ruuxan laqimaya ee wuxuu laqimaya hayra muttahamin, mid la tuhmayo oo taas oo haddii ay cadaawa ka dhaxayso, hadduu dee ruux uu leeyahay wuxuu kugu laqiyamaya inuu dhintuu doonayaa si uu xoolaha u dhaxlo ula wareegiyo waxyaalahaasoo arrintaasi ay jirto, waxaaba dhici karta inay taasi aanu aqbalin ee ruuxaasi ruux mutahama oo ama cadaawa ay ka dhaxaysa ama taasoo kale ama irti iyo waxyaalaha inuu u degdegayo inuu hore naftu ugaba baxdo qaradkiisu iyo dee taa aanay qalbigiisi uba gelin, taas baa adigu roon hayra mutahamin. Waa lianlaa yuxrija ay lianlaa yuuqica fi lxaraj weeye, cidhiidh iyo diiq si aanu ugu ridin almayita wayatahimahu aanu meydkii isagii u tuhmin inuu ujeedo leeyahay. Waclam waxaa ogaateen ana jamaacata min asxaabina, jaamaca asxaabteena kaba midii, qaaluu waxay yidhaaheen yulaqinu wuu u laqinayaayo, laakiin talqiinka suu odhan ruuxiibaa u laqinaya meydka meede ruuxaa dhimanaya, wayaquulu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, intaasuu israacin. Saasay barhkood yidhaaheen buu leeyay bacda asxaabi shaaficiya. Laakiin waqtasara aljumhuuru, jumhuuri waxay ku gaabsadeen calaa qowli laa ilaha, xadiidku saasuu ahaa. Maxamed rasuulullah way ula socotaa kol hadduu muwaxid ahaa, laa ilaaha ila allahu unbay ku gaabsadeen jumhuur culamaa. Dee xadiidkiibaa ahaa laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allahu man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allah. Walow dee ruuxu hadduu soo islaamayo oo kale laa ilaaha illahu keliya aanu islaamkii ugu xasilahayn isagoo raaciya muxamedun rasuulullah mooye, laakiin xaaladan iimaankii baa jiray, islaamkii baa jiray, kelimada towxiidka oo way ula socotaana markaa tii kale kol hadduu iqraarkaa laba yimaadee intaasunbaa lagu gaabsanaya. Xadiidkuna taasuu ahaa buu leeyahay, saasay jumhuuri kuba gaabsadeen. Waqad basatu dalika, arrinkaas in laa ilaaha ila allahu keliya lagu gaabsanayo waxa weeye waxaan ku bastiyon ku faahfaahiyey bidalaa'ilih, iyadoo dee maca dalaa'ilihi weeye wixii u daliilaha aan raacinayo, wa bayaani qaa'ilihi iyo ciddii ku qowshay ee ku tagtay ahlucilmiga ah ka mid ahaa, fii kitaabi aljanaa'isi min sharxi lmuhadab, kitaabka kitaabu ljanaa'ise sharxu lmuhadab qeyb ka mida ah, kollay dabacaadkii 23-ka ah Maxamed Najiib Mudiici takmiladiisu ay la socotay, waa mujaladka shanaad ayuu noqonayay. Bal waxa weeye ayaan ku bastiyey buu leeyahay. Baabu maa yaquuluhu bacda taqmiid, bal taasi waa intaanay naftu ka bixin. Maa yaquuluhu wuxuu odhanaya ruuxii ag fadhiya weeye bacda taqmiid almayiti, inta indhaha la ysugu laabo markay naftu ka baxday indhihii baa laysku celinayaa si aanay saasun ugu engegin. Dee taas markaa inta ay cusub tahay dee waxaweyan jidhkii weli uu dabacsan yahay. Haddaba intii indhaha saas oo kale loo laabay meydka dabadeed bal wixii la odhanayay. Rawaynaa fii saxiixi Muslimin can Ummi Salamata wasmuha Hindun. Umu Salama waxaa la yidhaha Hind binta Abi Umaya radia allahu canha, qaalat waxay tidhi, waa uma almu'miniin, dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay calaa Abi Salamata, waa zawjkeedii, iyada waa Umu Salama, isna waa Abu Salama, waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cabdilasad. Dee waana dadkii Xabasho u wada hijrooday, halkaasaabay carruurta badh ay ugu soo dhasheen, markii dambena way soo noqdeen oo waa qoys hijradii Madiinana dhib badan ay ka soo gaadho, ay kala tageen iyadiyo oday iyo la kala reebay inan ay lahayd oo kale. Markaas markii dambe Ilaahay soo ururiye, laakiin waa dhintay oo hore u dhintay saxaabigani. Rasuulka Ilaahay baa u soo galay, walxaal qad shaqa basaruhu, indhihiisu ay taagan yihiin Macnaa waxa weye dee marka ay nafti ka baxday indhihii dee waxa weeyaan isagoo sare eegayo adigu ay saa u furan yihiin ayuu soo galay. Shaqa basaruhu iyo shaqa basarahu iyadoo ficil markaa laga dhigay laazim iyo mutacadi labadaba ay soo naqliyaan. Faaqmadahu indhihii buu isugu celiyey rasuulka Ilaahay. Uma qaala wuxuu uhi ina aruuxa naftu idaa qubida haddii la qibdoodo tabicahu lbasaru basarkii waa raacaya oo dee araggii baaba raacayo, waa kan dee si indhihii ay furan yihiineed moodo inuu xaggaasiiba eegayo. Ee bal waxa weeye saasuu dho saa dee waxa mudan si aan tashwiih iyo suuro xumay aanay uba iman markaaba in la isugu celiyo indhaha oo loo laabo. Fadaja naasu dad fadhiyey ayaa dhawaaqay oo min ahli qoyskiisii ka mid ahaa. Faqaala wuxu uhi laa tadcuu ha habaarina calaa anfusikum ilaa bikhayri, hoogayo iyo ba'ayo iyo waxyaalahaasi ha odhaninoo naftiinna ha ugu ducaynina khayr mooye wax kale. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna calaa maa taquuluuna, waxa aad leediina malaa'igtu way xaadiraysaa. Horta waa mid weeye. Marka waxa roon waqtigaas naftu ay kaba baxday dee duco isagii loo dembi dhaaf dalbo, isagii loo dalbo in Ilaahay u fudaydiyo dee waxa weeyaan qabrigii iyo waxyaalahaas, intaas hadal fiican laba yidhaaho, taasaa mudan weeye. Gees kalena malaa'igtii way joogtaa, xadiidka si ay nooguba sugan way imanaysaa. Bal waxa weeye aamiin bay odhanayaan wixii lagu ducaynayo. Haddaba wax fiican mooye wax kale naftiina ha ugu ducaynina ama ha ku abaarina. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna calaa maa taquuluuna. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi, waaba wixii la odhanayay tan baaba kaba mide: allahuma kfir liabi salamata warfac darajatahu fi lmahdiyiina wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin. Ilaahu dembi dhaaf Abu Salama, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana koryeel dadka iyagu la hanuuniyey macood. Wakhlufu lah uga Khaliif noqo fii caqibihi dadka ka hadhay, filghaabiriina kuwa baaqiintaee sii jooga, oo macnaatanuu ku duceeyo. Waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin, anaga iyo isaga noo dembi dhaaf. Wafsax lahu fii qabri, qabrigiisa waasici, wanawir lahu fiihi u nuur. Markaa tan waaba duco markaa ruuxu naftu ay kaba baxdo duco loogu ducaynayo ruuxii, xataa isagii baaba dee ducadiina kuba jira, intaa looguba duceeyo ehelkiisii ama dadkii la joogay. Qultu qowluhaa shaqa basaruhu huwa bifatxi shiini, waa mid waa ficilku waa shaqee, shuqa lama aqri ayuu leeyahy, musama u binaysaye. Wa basaruhu birafci raa'i, basaran ra'da waa la daminaya, la rafcinayaayo waa faacilu shaqa, lafdiga ficilka shaqa faacilkiisii. Haakada riwaayatu fiih shaqa basarahu kumay iman riwaayadu, riwaayadu xadiidkan saasay ku timi, basarkiisii baa taagmaya ama taas oo kale, biitifaaq alxufaadi wa ahli dabdi, raggii xufaada iyo ahla dabdi say ku dabdiyeen taa weeye. Qaala saaxibu alafcaal wuxuu yidhi, waa Ibnu Qadac baan fili, yuqaalu shaqa, iyada xagga xadiidka taasaan ku aqriyaynaa, laakiin luqadii buu leeyahay. Yuqaalu shaqa basarulmayiti wa shaqa almayitu basarahu, labadaba waa la yidhaah. Waxaa dhambalmay ama taagmay adug waxa weeyaan basarkii meyidka iyo wa shaqa almayitu basarahu, labadaba waa la yidhaah. Idaa shakhasa markuu taagmo weeyaan uu taago. Warawaynaa fi sunani lbayhaqiyi biisnaadin saxiixin can Bakr bni Cabdillaahi taabiciyi ljaliil, nin taabici ahaa kaa uu aada u ammaanay. Qaala wuxuu yidhi, waa taabici, waa maqduuc markaa, xadiid marfuuca maaha, mowquufna maaha, saxaabi ku taagan, taabicigan buu ku taagan yahay, waa taabicigan hadalkii weeye. Idaa aqmadta almayita, marka aad haddaad meydka indhihiisa u laabtid, faqul waxaad tidhaa bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi. Bal xadiidka taa horean kusoo aragnay, rasuulka Ilaahi waa duceeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taabiciga waa maqduuc baan nidhi, sanadku waa saxiix saa imaamkuba yidhi, ee taabicigu ku taagan yahay bismi illaahi wa calaa millati rasuulillahi marka aad laabayso. Fa idaa xamaltahu, marka aad qaadana meydkii, faqul bismi illaah uma sabbix maa dumta taxmilu, inta aad sido bal tasbiixi. Kolley weli ee umuurahaas meydkii iyo waxa weeyaan waa wax badan baa inoo dambeeyo, axkaamo kala duwan baa inooba iman doonta. Baabu maa yuqaalu cinda almayiti, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.